القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا مسهلا. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan waa xalqadii labaad oo ku saabsanayd maqaasida suwar, ujeedooyinka suuradaha Qur'aanka Kariimka ah. Tii hore waxaan tilmaanay macnaha ay xumbaarsan tahay maqaasida suwar iyo cilmiga isaga ah wuxuu yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo meesha uu ka joogay ee culimmadii islaamka iyo dadkii mufasiriinta ahaa iyo macnaha uu noo leeyahay. Marka hadda waxaan isdul taagaynaa xalaqadan, waxaan bilaabaynaa saan idiin sheegnay suuradaha Qur'aanka oo suurad suurad aan usoo qaadan doono, annagoo ka bilaabayna suurado yaryar oo dadka intooda ugu badan ay wada isticaabi karaan, wada fahmi karaan, kana wada faa'iidaysan karaan, kuwa ay inta badan dadku wada xifdsan yihiin iska ah. Marka Qur-aanka waxaa furo u ah oo lagu bilaabay oo uu ka bilowdaa musxafkiisa iyo macaanidiisuba Suuratulfaatixa. Marka waxaan isul taagi doonaa xalaqadan Suuratulfaatixa iyo maqaasida ay xumbaarsan tahay haddii Alla idmo. Suuratulfaatixa horta waa suurad maki ah, yani Qur-aankii Maka kusoo degay weeye. Waa 7 aayadood oo laisku waafaqsan yahay. Hal isku waxay culimmadu ku kala duwan yihiin aayadda toddobaad midda ay tahay, oo qolana bismi illahi raxmaan raxiim bay aayadda koobaad ka dhigeen, markaa siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliina aayad bay u tahay. Qaarna bisinka aayad kamay dhigin, siraata aladiina ancamta calayhim ayay aayad ka dhigeen, oo hayr almaqduubina aayad kale oo toddobaad bay ka dhigeen. Laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay 7 aayadood inay tahay. Suuratulfaatixa waxay ka mid tahay suuradihii u horreeyey ee Qur-aanka soo dega ayay ka mid tahay. Culamada qaar waxay ku sheegaan suuraddii shanaad inay tahay oo 4 suuradood ay ka horreeyeen. Qaarna waxayba leeyihiin waxaaba dhici karta suuraddii ugu horreysay ee suurad dhammaystiran oo buuxdo oo wada socota oo soo degta inay tahay. Dabcan suuraddii ugu horreysay qayb ka soo degta Qur-aanka waxay ahayd oon khilaaf ka jirin Suuratulcalaq ama Iqra, 5ta aayadood ay u horreysa. Laakiin suuraddu ma dhammaystirnayn oo qaybteeda dambe mar kale soo degtay. Sidaasoo kale Suuratulmuzammil suuradii ugu horreeyay ahayd, laakiin iyada lafteedu ma dhammaystirnayn oo qaybteeda dambe mar kale soo degtay. Marka suurad dhammaystiran oo iyadoo idil soo degta waa iyada ugu horreysay ee dadka qaar ay leeyihin. Waxayna u daliishanayaan suuraddani maadaama salaada lagu tukanayo iyada oo salaada in lagu akhriyay ay tahay, ama sunno ha ahaato ama farad ha ahaatee, salaada faradka waqti dambe ay soo degtay, laakiin salaada sunnada ah horaa loo tukan jiray. Marka oo salaad la'aanteed aysan jiraynin, waxaa waye salaaduna mar horay bilaabatay oo suuradii u horreeyay Qur-aankuba waxay ku bilaabeen salaada. Xataa suuratu Iqra, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa ayaa ku jirta. Suuratulmuzammilna waxay ka hadlaysaa qiyaamuleyl ayay ka hadlaysaa iyo salaad. Marka salaadu markii u horreysayba cibaadaadkii oo la socday bay ahayd. Marka suuratulfaatixa maadaama ay saa tahay way u horreysay ayay leeyihin. Calaa kullin, si kasta ha noqotay, haddaysan noqonin xataa suuraddii u horreysay dhammaystiran soo degta, suuradii ugu horreeyey oo Qur-aanka ayay ka mid tahay. Waxaa mudnaanta siinaya in lagu bilaabo Qur-aanka musxafka sida uu ugu ratiban yahay oo shibhi tawqiifi ah, suuradda koowaad ee Qur-aanka uu ka bilowdo weeyaan waa Faatixatu lqur'aan. Magaceedaaba Faatixa ah, Qur-aankii baa ka bilowda. Waxay faatixa u tahay oy furo u tahay, waa furihii Qur-aanka, musxafkay furo u tahay, degitaankay furo u tahay haddii aan sida aan hadda sheegnay la yidhaahdo. Waxay furo u tahay macaanida Qur-aanka ayay albaabkii iyo furihii laga soo geli lahaa u tahay. Marka si kasta oo ay noqotoba waa suuradda Qur-aanka ugu horeysa, waa suuradda aan maalintii ruux kasta oo muslima uu ku khasban yahay 17 jeer ugu yaraan inuu akhriyo. Waa ruuxa faraa'ida salaadaha faradka keliya guta oon wax sunna a tukanin. Haddii rawaatibta salaadahaas faradka la socda uu tukadana, intaasoo kale taqriiban 16 kale ayaa ku darsamaysa. Markaa 30 iyo dhowr jeer ayuu ruux walba oo muslima markaa maalintii oo salaadahaas iyo sunnooyinkooda la socda keliya tukada. Ruuxii sunnooyin kale oo mashruuc oo tirada badan oo habeenkii iyo maalintii ah Tukadana ragcad walba oo suuraddan lagu akhrinayo, marka waxaan xuduud lahayn oon tiro lahayn ayay noqonaysaa. Marka suuradda noocaas ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu ilzaamiyey inaan ragcad kasta oo salaada aan ku tukanno, waxaan shaki lahayn inay macaani waaweyn iyo macno aad u ballaaran iyo dhambaal weyn oo rabbaani ah inay sido, oo laga maarmaan nolosheenna u ah mar kasta oon tukanayno inaan dhambaalka isaga macnihiisa inaan dhuganno oo aan dhuuxno, ay laga maarmaan nolosheenna iyo toosnaanteenna iyo aayaheennaba inay laga maarmaan u tahay ayaan shaki lahayn. Saa darteed ayay laga maarmaan u tahay marka inaan isdul taagno suuraddan iyadaa. Marka magacyada ay leedahay way magacyo badan tahay. Culummada qaar baa ilaa dhowr iyo 20, 30 wax ku dhow gaarsiiyey, qaar ilaa 20 ayay gaarsiiyeen. Qaar magacyadaas iyaga ah, qaarna nusuus cadcad baa ku soo aroortay oo ku sugan axaadiidta, qaarna waxa weeyaan ijtihaad iyo istinbaad ayaa lagu keenay iyo macaanida ay xumbaarsan tahay oo laga keenay. Marka haddii inta sida tooska cadcad ee nusuusta ay ku soo aroortay aan wax iska dul taagno, waxaa ka mid ah Alfaatixa, oo sida hadda aan sheegaynay waa suuraddii furaha Qur-aanka u ahayd, ama Faatixatulkitaab dee kitaabka furihiisii. Labadaasba xadiista ayaa ku soo aroortay oo Nabiga sal slam wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Ruuxan suuradda Alfaatixa akhrinin wax salaada oo u jirta ma laha, oo salaadiisu waxba kama jiraan. Salaada looga maarmi maayo in la akhriyo. Haddaba culummada qaar waxay leeyihiin, sida ninka le Albuqaaci ee kitaabka Masaacid Nadar lishraaf calaa maqaasid suwar leh oo kale, kitaabka markuu qoraayey kaleento, markuu qoraayay ee labaada kitaabka weyna, ayuu wuxuu yidhi: 13 sano markaan waday kitaabka oon Suuratu Faatir, Suuratu Saba markaan marayo, ayaa waxaan ogaaday suurad kasta in maqaasideeda iyo ujeedooyinka suuradda ay xumbaarsan tahay inay ku urursan yihiin magaca suuradda ay leedahay, oo macnaheeduba inuu ku dhan yahay magaca suuradda ay leedahay. Marka Suuratulfaatixa Qur'aanka oo dhan baa ku aruursan macaanideeda, sida inoo iman doonta Umulqur'aan baa la yidhaahdaa iyo Umulkitaab. Suuratulfaatixana macnaheeda iyo murtideedu waxay ku jiraan magaceeda. Haddaba magacyadeeda aan dhuuxno marka si murtida ayada aan u ogaano. Alfaatixa weeye mid waataan sheego furaha Qur-aanka lagu bilaabo weeyaan. Dhinac walba macaaniday furo u tahay, kitaabkiibay furo u tahay. Marka sidaasuu magacaas waa magac sugan. Umulkitaab baa ka mid a magacyadeeda. Umulkitaab waa kitaabka hooyadiis, waa asalkii kitaabka meeshuu ka soo bilowday. Marka alxamdu lilaahi umulqur'aani wa umulkitaabi wa sabcu lmathani baa xadiis ku soo aroortay. Umulqur'aan ayaa ka mid ah. Marka kitaabkii asal bay u tahay, liannahu waxay ka dhigan tahay macaanidii Qur'aanka oo lasoo aruuriyey oo lasoo koobay ayay xumbaarsan tahay. Waa umulqur'aan, waa sidaasoo kaleento iyadana xadiis baa saa ku soo arooray: umulqur'aan hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Marka magacyadeeday ka mid tahay. Asabcu lmathani ayaa ka mid a magacyadeeda. Macnaheedu waxa weeye toddobada aayadood ee soo labalaabanaysa ee soo noqnoqonaysa oo aan ku tukanayno ragcad walba oo salaada ka mid ah, ama macaanideeda soo noqnoqonaysa. Marka Qur-aanka saasuu Ilahay ugu sheegay: walaqad aataynaaka, Ilahay wuxuu ku manaystay, walaqad aataynaaka sabca, nabiga sal slam, walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Suuratu Salaa ayaa la yidhaahdaa. Maxaa jira? Xadiidu lqudsi baa waxaa ku soo arooray min xadiid Abu Muslim uu wariyey Abu Hurayra, xadiidka Abu Hurayra, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, uu nabigu ka sheegay: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn walicabdii maa sa'al. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: salaada waxaan u qaybiyey laba dhig, laba qaybood, anigii addoonkayga inoo dhexaysaa. Waa wada hadal, waa wada sheekaysi. Markaan tukanayno Ilaahay subxaana wa tacaala baan hor taagannahay, Ilaahay baan la hadlaynaa. Erey kasta oo marka Faatixada ka mida, jumlo walba oon akhrino, Ilaahay baa noo jawaabaya. Macnaha isagaa inaan xaadirsanaa marka la rabaa. Marka wuxuu leeyahay: idaa qaala cabdii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu leeyahay markaa Ilaah ugu jawaabayaa: xamadanii cabdi, addoonkaygii waa ii mahad celiyey. Hadduu yidhaahdo alraxmaan araxiim, wuxuu odhanayaa: athnaa calaya cabdi, addoonkaygii baa i ammaanay. Hadduu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, wuxuu odhanayaa majadanii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu jawaabayaa. Bal dhuux macnahaas isagaa, adoo Ilaahay la hadlaya oo uu kula hadlayo, bal sharaftaa iyo qiimaha intay la eg tahay eeg, Ilaahay baa kula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Marka salaadeenna markaan ku jirno inaan dhuuxno oon Ilaahay inaan hor taagannahay ku talagalno ayaa macno weyn ah Oo nuxur weyn samaynaysa. Marka addoonkaygii baa i weyneeyey buu leeyahay. Intaa markay gaadho, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haadaa baynii wa bayna cabdii, tan aniga addoonkayga inoo dhexaysaa buu leeyahay. Tan aniga addoonkayga ayay inoo dhexaysaa. Walicabdii maa sa'al, ha addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Maxaa jira? Qaybta hore ee suuraddu waxay ahayd ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharaftiisa iyo kamaalkiisa iyo quruxda sifaadka uu leeyahay iyo waxa uu noo galay, abaalka uu noo galay oon la gudi karin inta uu leegyahay, sida uu noo barbaariyo, sida uu noo xanaaneeyey iyo wanaagga uu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaan ku furfurannay oon ku bilownay, iyo inuu asaga adduunka o dhan maamulo iyo aakhiraba labadaba inuu maamulayo. Markana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wuxuuna tusayaa sida ay tahay inaan yeelno oo waxaana laga rabay waajibaadkana saaran, calaaqada annaga Ilahi subxaana wa tacaala naga dhexaysa oo ah alikhlaas fi lcibaada, cibaado iyo kaalmays in Ilahi subxana wa tacaala kaalmaysano. Marka Ilahay wuxuu leeyahay hada bayni wa bayna Cabdi, tan iyo addoonkayga aniga inoo dhexaysa. Ilahay waa noo jawaabaya. Qaybta dambe oo aayadda u dambaysa ah, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo ah dalabkii aan soo gudbinay, codsigii baahidanadii. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala markaan ku tilmaanay waxa uu mudan yahay iyo waxa uu naga mudan yahay iyo sifaadka uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo cadamadiisa iyo mulkigiisa markaan tilmaanay, wixii nasaaraa waajibaadka ahaa oona laga rabayna uu Ilaahay noo laqinay oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ayaa marka Ilaahay markuu yidhahdo haye hadda waxaad weydiistaan baad leedihiin, ayuu Ilaahay wuxuuna barayaa marka waxa ugu muhiimsan nolosheenna inaan weydiisano ay tahay oo ah Ilaahay ow jidka xaqa ah nagu sug oo nagu hanuuni waddada saxda ah ee dadkii aad jeclayda wan wanaagsanaa ay ku taagnaayeen, Ilaah nagu hanuuni. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay ow nagu sug waddada toosan ee dadkii aad xulatay oo xulka ummadaada ahaa, ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo maaragtay kuwii la midka ahaa, shuhadadii, waddadii ay jeexeen oo ay qaadeen ood raalliga ka ahayd eed ugu nimcaysay, waddadaa Ilaahow nagu sug. Waxaad garanaysaa marka khatarta badan ee jirtay mar walba qarka loo saaran yahay waddada iyada ah in aad ka gebi dhacdo. Ilaahu ha naga mid dhigin kuwa ka leexday waddadaas ee ama xasidnimo iyo xiqdi iyo xumaan ay qabaan oga leexday iyagoo aqoon u leh oo garanaya, ama aqoon darro iyo jahli iyo indhala'aan ay u geysay uga gebi dhacay. Mid kastaba gebidhucu ha noqdee, Ilaahu kuwa gebi dhaca ha naga dhigin. Marka dalabkaas aan u gudbisanay, wahada licabdi, wuxuu leeyahay marka Ilahi subxaanahu wa tacaala walicabdii maa sa'al, addoonkayga marka wuxuu weydiistay ayuu leeyahay. Marka saas darteed baa salaada, magacii salaada waxaa la siiyey suuratu alfaatixa. Salaada nuxurkeedii waxay ahayd Ilaahay in la ammaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan barino oon isu bihinbihino oo inaan u baahannahay aan muujino. Intabana waxay ku dhan yihiin suuratu alfaatixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu laqinay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim markaad tidhaahdo, in aad waxaan aad samaynayso aadan awood u lahayn inaad samayso, Ilaahay hadduusan kugu kaalmaynin oodan Ilaahay la hoosgelin oosan cadowga had iyo jeer noo taagan ee aan seexanaynin oo nasanaynin oo shaytaanka ah oo inuu gebi naga tuuro u taagan, haddaanan Ilaahay ka magangelin oo Ilaahu noogu kaalmay aan dhihin, wax noo socon kara male. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Markaas wuxuuna barayaa haddana bismi illaahi araxmaan araxiim inay tahay edabtu inay tahay wax kasta oon bilaabayno magaca Ilahay inaan ku bilowno. Markuu qur-aanka nabigu kusoo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii u horreysay kusoo degtay, aayaddii u horreeya kusoo degay ayuu ku yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxbaad akhrinaysaa marka qur-aan la akhrisaad bilaabaysaa, soo maaha? Magaca Ilaahay ku bilow, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Sidaas darteed annaguna qur-aan baan akhrinaynaa, faatixaan akhrinaynaa, camal baan qabanaynaa, wax kasta oon qabanayno magaca Ilaahay inaan ku bilowno weeyaan. Haddii kale barakalaawe ayuu naga noqonayaa, nuxur yeelan maayo. Marka inaan ata'adub maca Allah, inaan Ilaahay edabtiisa aan la edabsano oo aan isaga weydiisano magaciisa iyo naxariistiisa inaan noogu kaalmeeyo oo nawaafajiyo ayayna baraysaa. Kadibna aan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ammaano. Ilaan markaad cid wax weydiisanayso, walilahi almathalu aclaaye, madax markaa u timaado wax weydiisanayso, horta madaxdaas waa inaad ammaanto, wanaagga ay leeyihiin aad sheegto. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala kulluhu wanaag weeye, deeqda iyo naxariista iyo maamulka iyo xanaanada uuna siiyey oo wax la koobi kara, wax la tirin kara aan ahayn. Waxaa jidka saxda eena tusay suuraddu waxay tahay inaan ammaanta Ilaahay ku bilowno: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaan qiraynaa macnaha kamaalkiisa iyo maaragtay waxa wanaagga uu leeyahay iyo mahaddiisa iyo mahadcelintiisa iyo shukrigiisa ayaan qiraynaa. Markaasaa waajibaadkeennii baa imanaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Dabadeedna waxaa ku xigta markaa dalabkeennii iyo ujeeddadii aan lahayn oo ah Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala addaaliin. Saa darteed baa suuradda waxaa lagu magacaabay marka suuratu salaa. Suuratu salaa waxaa ka mid ah magacyada suuratu ruqya inay tahay, waa suurad tufitaanka ah oo daawo ah oo la isku daaweeyo. Waxay sugnaatay arrinta ayada ah saxaabiga jaliilka Abi Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi, annagoo guruuba kooxa oo safar ah ayaa waxaan u nimid qolo reer baan soo martinay. Reerkii marka ninkii madaxda u ahaa ayaa la qaniinay oo bahal qaniinay. Marka way noo yimaadeen oo waxay yidhahdeen, war wax lagu daaweeya ninkan ma haysaan? Nin annaga naga mida oona ku aqoon inuu yahay nin wax daaweeye ayaa raacay buu yidhi. Kadib markuu u tegey ayuu ka soo noqday isagoo xoolo wata, 30 neef oo ari la soo siiyey, annagana caano la siiyey ayuu noo yimi. Markaasaan ku niri, war heedhe, maxaad taqaanay oo daawo ah? Markaasuu waxba kale ma aqoonine, suuratulfaatixaan ku tufay, ilaahayna wuu caafiyey. Marka waxay yidhaahdeen, war haddee qur'aan in inta la tufo oo lagu soo qaato xoolo waxaan naqaanay ma ahayne, bal xoolaha nabiga aanu geyno waxay tahay si aan u ogaano. Nabiga markii loo keenay ayuu marka yidhi, maxaa ku ogeysiiyey inay suuraddani daawo tahay? Xoolahan qaybiya, anigana qayb igu dara, si uu markaa ay laabtooda u daawowdo oo inay xoolo nadiif ay yihiin sida kusoo gashay si ugu caddeeyo. Marka qur-aanka kutufitaankiisa, isku daaweyntiisa waxa weeye waa shifa, waa daawo. In la isku daaweeyo, in wax lagu qaatana waxay tusaale u tahay qisada ayada ah inay wax mashruuca tahay oo aad camal tayiba, xalaal tayiba ay tahay. Marka suurat ruqya waa la yidhahdaa. Magacyadaas iyada ah marka iyo kuwo kale oo jiraba waxay noo soo aruurinayaan ujeedooyinka iyo maqaasida suuraddan ay xumbaarsan tahay, inay tahay furihii qur-aanka, inay tahay asalkii qur-aanka oo duuduuban iyo macaanidiisoo dhan xumbaarsanaa, inay tahay suuradda maalin walba aan soo celcelinayna iyo waqti walba, laxdo walba nolosheenna tahiraysa oo nadiifinaysa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayn inay tahay, inay daawo tahay, inay salaad tahay. Waxaasoo dhan bay marka sheegaysaa. Culummada marka way ka hadleen runtii. Ninka la yidhaahdo Fayruuz Abadi oo iskale kitaabka la yidhaahdo Basaa'ir Dawi Tamyiiz fi Lataa'if alkitaab Alcasiiz, markuu tilmaamayey suuratu alfaatixa maxay tahay maqaasidda ay usoo degtay, wuxuu sheegay maqaasid noocan ah. Wuxuu yidhi ujeeddada suuratu maxay ahayd ay xumbaarsan tahay, maqaasidda ay xumbaarsan tahay suuratu alfaatixa waxa weeye inay addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay barto inay barakaystaan magaciisa markay wax walba bilaabayaan, waa bismi illahi raxmaan raxiimti, iyo inuu u laqino oos baro sida ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrinayaan, siday u tala saaranayaan xagga risqigooda iyo arsaaqdooda, liannahu rabbulcaalamiin weeye. Ilaahay rabbulcaalamiin waa maxay? Waa kownkan iyo dunidan oo dhan midka iska leh, maamula, isagoo ricaayeeya, xanaaneeya, danahooda ka shaqeeya weeye. Marka ruux Ilaahay subxaana wa tacaala dad isaga iyagoo maaraynayo wax kale u baahan yihiin ma jirto. Marka Ilahay inay tala saartaan ayay u baahan yihiin. Marka wuxuu tilmaamay iyo in rajada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka qabaan inay weyneeyaan oo naxariista Ilahay markuu Alraxmaan Araxiim leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala Alraxmaan Araxiim. Marka fadligaas iyo incaamka uu noo sameynaya oo dhan iyo dunidan waxa wanaag iyo khayr ka socda oo dhan, naxariista Ilaahay ee shaamilka ah ee mid guud iyo mid gaar ahba Alraxmaan Raxiim lagu cabiray ayay dhammaan waxaas oo dhan ku ahaadeen. Naxariista Ilaahay bay waxaas oo dhan ayay ku kala socdaan. Iyo ikhlaasu alcubuudiya can ashirki, Ilahay sidaan u caabudnaa, sidaan u caabudi lahayn oo saxda ah, ilaa aakhiri dalik. Marka waxyaaba badan buu tiriyey. Marka lasoo koobo, marka waxaa la dhihi karaa suuraddan iyada ah saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waxa weeye waa qayb waxayna baraysaa oo hadafkeedu uu yahay altacriif billahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaan baranno. Kow. Laba, ikhlaasu alcibaada lillahi subxaanahu wa tacaala waa hadaf labaad ama maqsad labaad. Saddex, altacaruf cala almanhaj asaxiix licibaadati illahi subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas marka ayaa lagu soo aruurin karaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Intaas Ilaahay bayna baraysaa, Ilahay baa iskaana baraya. Ilaahay waa midka mahad mudan, waa midka muxuu ahaa naxariistiisu meel walba gaadhay, waa midka adduun iyo aakharaba asaga iskale, maalinta aakhare la is abaal marin doono mid kale weeye. Ilaahayga noocaasa marka ee caalamiinta oo dhan rabbigooda ah, Ilaahayga isaga ayaa cibaado mudan. Wuxuu naga muday inaan u mahad celinno, inaan aqoonsanno fadligiisa iyo inaan si saxa u caabudno. Waxaa timid marka qaybta labaad oo ah ikhlaasu alcibaada lillahi subxaanahu wa tacaala, oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adiga un baan ku caabudayna, cid kaloo mudan ma jirto. Sifaadkaasaad ku mudan tahay, fadligaas iyo wanaaggaasaad ku mudan tahay. Haddana cibaadadii lafteedii ma keeni karra haddaadan adigu noogu kaalmaynin. Wa iyaaka nastaciin. Marka adaan ku caabudaynaa, kumana caabudi karno inaan adigu noogu kaalmaysa mooye. Marka saas darteed waa ikhlaasu alcibaada. Qaybta saddexaad oo ah manhajkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudi lahayn waa miduu rususha noogu soo diray.
Ambiyada noogu soo diray oo ah inaan Ilaahay barino oon ka barno inuu jidka nagu toosiyo. Jidka nagu toosinayo waa maxay? Waa kii rususha iyo dadka wanaagsan ay qaadeen. Marka rususha waa kuwa noo horseedaya ariiqa isaga ah. Marka waa jidkaa saxda. Marka dadku saddex bay u qaybsan yihiin: siraata aladiina ancamta calayhim, dadka wanaagsan waddada ay mareen oo xaqa ah; hayri almaqduubi calayhim, kuwo xaqii iyagoo og oo arka xaasidnimo iyo xiqdii xumaan ay leeyihiin oga leexday, oo Yuhuudda tusaale looga dhigay, axaadiistu ay ku tilmaantay, laakiin iyaga keligood meehe, waa dad badan weeye kuwaas, iyo dad aqoon darro iyo jahli gebidhac ay u geysay oo ka dhacay, oo nasaaradu ay hormood u yihiin. Saddexdaasba marka jidkii iyo manhajkii bay tilmaamayaan. Manhajka wanaagsan marka Ilaahu nagu sug, ee jidadkaas kale yaanan qaadin baan had iyo jeer Ilaahay baryaynaa. Marka Ilaahay inaan aqoonsanno, si saxa inaan u caabudno, had iyo jeerna aan Ilaahay waddadiisaasna raacno, gacmahana taaganoon isaga barino, saddexdaasay noo soo aruurinaysaa. Si kale waxaa loo dhigi karaa saddex shay oo isla noocaasa: altawxiid walitibaac waltaskiya, oo qaybta hore Ilahay ku saabsan subxaana wa tacaala, Ilahay aqoonsigiisa way tawxiidkiisa. Qaybta labaad oo siraata aladiina ancamta calayhimna, nabigii iyo ambiyadii jidkoodii in la maro, waa itibaaci, waa waxa weeyaan waa itibaaci, waa raacitaankii. Marka qaybta hore tawxiidka waa laa ilaha ila Allahu, qaybta labaadna waa Muxamadun rasuulullah, oo nabiga ayaa waddadiisa lagu gaarayaa. Qaybta saddexaadna waa jidkan xun Ilaahu naga leexo, jidka wanaagsan nagu sug, ataskiya la dhihi karaa. Marka altawxiid waa alitibaac waltaskiya, intaasna waa lagu soo koobi karaa maqaasideeda. Marka suuraddani waxay xumbaarsan tahay nuxurkii Qur-aanka ooy soo aruurinaysaa, macaani badan bay xumbaarsan tahay. Culummadu in badan bay waxay isku dayaan siyaabo kala duwan oo tiro badan halkan aan kusoo koobi karin, sidee bay suuraddu macaanidii Qur-aanka oo aruursan ay u tahay. Waa arrin marka u baahan in laga dhargo, in wakhti badan iyo wax akhris badan iyo loo helo, laakiin isku soo duuduubo, nuxurkii Qur-aanka iyo furihiisii ayay xumbaarsan tahay, jidkii Ilaahay loo mari lahaa iyo Ilaahay inayna bartay iyo cibaadadiisii iyo ikhlaaskiisii ayay ku soo aruurtay. Marka intaasba way xumbaarsan tahay. Marka waxay naga mudan tahay suuraddan markaan akhrinayno, salaad walba ku akhrinayno, inaan macnaheeda dhuuxno, in maaragtay wadahadal Ilaahi subxaana wa tacaala aan la leenahay oo Ilaahay uu nala hadlay inay tahay, inaan macnaha isaga istixdaarsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nawaafajiyo macaanida Qur-aankana noo furo, kuwii ku camal falana uu naga dhigo, kuwii dhuuxa iyo maqaasida Qur-aanka uu dhadhansiiyena inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول.